Bil markay tahay iyo la joogis, adiguba caqli baad leedahay, macquul meel afar bas loo raacayo $60 dee aad ahabi ahaan marwe ahaana ii garanayso inaanan ku tegaynin. Deetana ad waxba yaa waxbayaan hadal idinku daalinayna. Waxaa dhacday inantii markay sidii igu tiri baan lacagtii adigu waxaan isla gorgortanaba 160 baan ku joognay iyo baskayga labada bas inay mid dirto. Afar bas baan raacayaa soo maha, labada ma labada hore inaan iska sii bixiyo, labada dambe ay iyadu soo bixiso. Sidii baan isku ogeyn. Inantii bishii koowaad markaan u shaqeeyey bay igu tiri, bishii markay dhamaataan kuri walaal lacagtiisii bay igu tiri, walaal marwey waxaad samaysaa, meeshii waan ka guuraynaa, gurigan aan imika degannahay waan ka guuraynaa. Markaa guriga gabadh baa nagula jirtay koofeeraysatay. Gabadha isku yara dhaceen, waxay ku tiri waan uga guuraynaa, gurigaaraan deganaa, alaab iyo waxbaan soo kordhinaya, walaal dee intaad ii samri kartid lacagta ii samir ama bisha kale aan kuu raaciyo. Markaas lacagta saa'id ugumaana sii baahnayn, haya baan ku dhahday. Kadibna waxaa dhacday inantii bishii markay dhammaatay ay tii kale 28 marso bishii koobaad ee sanadkani baan habeen lacagta kala hadlay gabadh iyada la joogta oo Khadiijo la dhaho oo dee adigu ana anigay leekeen oo iga roon xoogaa baa anigoo gabadhii lacagta kala hadlayaabay igu soo booday, maa lacagta maa lagaa dafirayaabay igu tiraahday wax noocaas. Adigu way ila gorgortantay. Bartii baan gabadhii isku laynay, gacan baan isa saarnay, waan ka yimaaday. Habeenkii bishuu sideedaad bay ahayd hadda. Kadibna waxaa dhacday inaan bahalayno habeenkii 29aad baan la hadlay, lacagtii soo durbaan ku dhuhuna dibka uguma soo noqonaya, shaqadaaduna fasax bay iga tahay. Gabadhii waxay samaysay inay bartii ficiltan igala bilowdo. Lacagtaydii bishii waxaan u shaqeeyey 12aad iyo koobaad soo maha, labaad way iigu dhammaysisay, igu lahayd berri baan kuusoo diraya, sadan baan kuusoo dirayaa. Saddexaad waxayba bilowday inay caydo, marna lambarkayga qaban weydo. Habeenkii dambe siday tay bay ii soo cayday. Maanaad markan isaga arkay markiiba waan gartay markaa inuu kiiskeedii yahay. Maanaad i doonaysaayo hayo walaal, waxay igu yidhahdeen gacan siin banu anagu kugu qabanaynaayo, Koodbuur baa lagaa soo dacweeyey, anaguna Maxamed Moogaan nahnay. Maxaa sameynaysaa? Deetana gacansiintii baa laygu qabtay, adigu Maxamed Moogaa laygeeyey, Maxamed Moogaa layga wareejiyey, Koodbuur baa laygeeyey. Koodbuur baa dhowr cisho, 13 cisho rabadaantiiya laygu haystay. Shaqadaydiiyo waxbarashadaydiiyo wax kastaalaba waa layga xidhay. Inantii lacag aanan ka qabin bay sheegatay, tiro aan meheradeedaba oolin, gabadhani way iga qabtaa, alaabtaydii bay daadisay bay tiri kari. Lacagtii waxa siiyey reerka iyagaa dhigoo yidhaahday dee maadaamaan exam markaa gelayaan imtixaankii waxba afka iigu soo hayay, dee inaan ka tanaasulna adduunka aan lacag ka tanaasulna aanad qabin aan bixino iyo inaan imtixaankaaga dee aad xilligaad wax qaybi lahayd dib uga dhac.
Sheekadu Na waxaan duufka weyn la siinay nala hadasha. Ayaa sunub Zaynab duuf weyn.
Sheekadu way socotaa bisug, meel macaan bay noo maraysay.
Ayaa baasa ka soo dhex galay macaana sheekadu.
Adaan u dhuuxaynaaye.
Anagaa musiina kaagera garaca.
Ay, wiilka adaa garacee awow waa ku sidee?
Allahow.
Ah, ma lejankayga yar.
Iida abtiga iida.
Waan kuu ballaminayaa wallaah.
Iida abti. Waa inoo Yurub marka.
Sabaxaddu yaqaanaayo ciyaar mood canambora. Waar kaala iska celi ninka kan. Waar yaa.
Baan uga sheekeynaya inaan lacagta reer TikTok kama rabin, iyadana lacag kama rabin, cid kalena kama